Gabay la yidhaahdo Kaslaawe. Kaslaawe wuxuu ka hadlayaa Soomaalidu inta badan aqoon bay lahaan jirtay, taarikh bay lahaan jirtay, nolosheedii noocaa ahayd iyo wixii laga kaydiyey waxay noqdeen wax u badan colaad iyo dhibaatooyin dhacay. Marka gabaygu saasuu ku bilaabmaya. Wuxuu leeyahay inta badan, in badan baan kulayl iyo dagaal keeg la yuurure kaariyo, in badan baan shilkaha kaban la saara, in badan baan anoo dhiig ka baday kacay salaadii, in badan baan dulmiga kaydsaday oo kiish ka buuxsaday, in badan baan kasiyo maanu dilay kii dadii xigay, in badan baan kalaan beena iyo kariyey huuhaa, in badan baan korayo hoosuu idhi kaafir hadalkii, in badan baan karayo uur ka nacay kii dadii xigay. Kafantiisa dhaaxaan u tolay, kafantiisa dhaaxaan u tolay kaalmo ruux mudan, in badan baan kubiya low ka jabay kibir daraaddii, kibir daraaddii. Waxaan ahay nin soo wada kabaday koonka halistaal, kolajada xumaantoo dhan baan kaar ku leeyahay. Wixii uu kufkay tegay dayaxa kuul dulmaan gelin, hadba curadkay u soo kacaan kaar u ramiya. Waxaan libinta ugu kaydiyaa kiishka dhiilada, kaalmaha sare loo tartamo lagu kari waa. Dhulkayga nimcadu kiilantaan kaala sugaya, dhulkayga nimcadu kiilantay ayaan kaala sugayaa ee kasmada iyo aqoontaan lahaa ima kafeeyaan, kasmada iyo aqoontaan lahaa ima kafeeyaane. Kabiir nolosha ii yeedhayaa keenan lay suday, rag baa sida kabaa loo xidhana igu kaabaa. Mar haddaan karaanigu ansixin koor ma iibsado, mar haddaan karaanigu ansixin koor ma iibsado. Xaajada kirkirantee jabtana qaar kuraa gala, bal maxaan ka'aan xoro noqdaa, waan kabaysnahaye. Gabaygaasuna intaasuu koobiyo, waa gabay kooban. Gabaygan wuxuu ku yimi waa dhaweyto. Waxaa jirtay shir baa lagu qabtay Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo shirkaas wuxuu ku saabsanaa dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaasoo madaxweynayaashu isugu imanayeen. Madaxweynaha Somaliland oo kaloo tagayey xataa shirku ajendaha ka hadlayo moogay, si halhaleen hunbay ku tageen. Marka waxaan isweydiiyey, war xataa dadka shirka masiirigooda noloshooda dhan ku saabsan aniga waxba ka ogeyn la isugu yeedhayo layo idinku kulma ee cid kale iska wada tahay. Marka waxa weeyaan kabiir nolosha ii yeedhiyaa keena lay suday, rag baa sida kabaa loo xidhana igu kaabaa. Wax kasta oo aynu qabanayno waxaa leenaha qolada westernka reer Yurubaa sidaa yidhi, habkaynu raacayna iyagaa dejiyey. Kabta in waxaynu maraynaa markaa maxaa tahay in dharka sidaa loo xidhaa aynu dhahno reer Yurub saasay dharka u xidhaan. Waxa weeyaan markaa inay nolol dhanoo intaynu teemii ka tagnay inaynu soo qaadanay, inaynaan markaa xor u ahayn noloshaynu lahayn, masiirkeedii, taladeedii, sargooyadeedii, inaynu xataa leekaysino dhaqankeenna iyo umadnimadeenna iyo soo jireenkeenna inaynaan lahayn awood oo aynu nahay un dad kale oo afduuban ayaa gabayga iga keentay.